Liban, soo dhow.
Ah, war assalaamu calaykum, my brothers, my brothers. Waraa King, waa wallahi waa heshiin lahayn never sell iyo freaking saabuuntaan leh haddaan naga dhaafi lahayd. Inta kaleeto waa ku fiican tahay.
Liibaan adi laakiin waa i xoogaysaa niyaho, waa i xoogaysaa, laakiin iska qaado, ku soco BTC.
My brother, adi horta maalmahan waa kaa dareemay, isku tiimaan nahay. Wallahi kusii wad meeshaa kusii wadi, saaxiib. $100 trillion oo soo dhex gelayso, maxaa 2 trillion. We on the same team, my brother. Isku wax leena u wadnaaye. So anyway, waxa waay arrintaanita naagtaana u sheega oo idiin sheega oo Katie Hobbs la dhaho bacdaanito. Tan waxa waaye horta si uu walaalkeen sheegay waaba Democrat waay ayada. Sheekadaanitana hadda uguma horeysa. Naagtan waxay kasoo horjeedaa decentralized iyo freedom dhan. 2023 wax oo bill ku saabsan cold storage iyo cold wallet ee xataa ay diiday. So annaga we don't even care naagtan hadday diido. Housekii iyo senatorskii intay isku wada imaadeen ee waxaaneeta ay ka shaqeeyeen ee ogolaadeen, hal qalin iyo ayada baacnimadeeda unbay meesha la fadhiisatay diiday wixii dhanbo. That's fine, because hadda Maraykan dhanbo iska dhaaf, Maraykan naftirkiisa oo raba inuu gatee oo more than half of all the 50 states, more than half ah hadda sheekada weli usii socdo, sida North Carolina iyo New Hampshire. Iyo on top of that, states bes ma xataa, waxa waaye there's also cities. There's a city oo Roswell la dhaho oo New Mexico ku dhex yaalo. Don't forget other countries iyo other continents adduunka. So naagtaaneta ayada unbaa isku qayishay iyo dadkeeda ma ahe. We don't care. Another thing aan rabaa inaan idiin sheego, sheekadaaneta altcoin seasonka iyo altcoin iyo shitcoin mar walba waa iska qurxsanaysiin. Waxaaneta magac oo qurux badan aa u baxsanaysiin altcoin. There's is alternative ma ahan waxaan. Altcoin waxaa laga wadaa alternative. That means meeshaan hadday kuu suurtageli weysa, meeshaa ka imow. Ayadii naftirkeedaba alternate ay noqon weysa. So shitcoinkiina lee ku ekaado. But anyway, waxaa rabaa inaan wax idiin sheego. Bitcoin say u bilaabat ilaa hadda waa idin dhaaftay, laakiin sanadkaneeta, this year ya, waxaa waaye only 4 months unbaa lasoo dhaafay iyo one week. Haddii adiga ani horta waxaa waaye maalin walba $10 ku ridaa. Walaalkay booskana gacana u taagay, asagana wuu bilaabay. Laakiin hadda iska dhaaf haddiiba maalin walba aad $10 ku ridinin. Ka soo qaad Januaridii bishii ugu horreysay ya ilaa hadda isbuucii haddaad $10 ku ridi lahayd, $40 waaye bishii ya. Waxaa waaye January $40 aa ku riday, February waxay kuu noqotay 80, March waxay kuu noqotay 120, and April waxay kuu noqotay 160, iyo wiiganetaa ku dartay 170 aa ku riday, soo maaha? Oo muxuu asbuucii 170gaas waxay kuu goysay 187,000 oo satoshi ah. Hal boqol iyo toddobaatankaas kunna maanta waxay kuu maroosaa 181.36. Waa $11 ka badan oo faa'iide ah. Now altcoinskaa sheegaysiin, altcoinskaneeto waa before uu ninkaaneeto tariffska iyo balaayada bilaabay. Waxaa waaye Ethereum 3,000 ama 4,000 ay maraysay, Solana waxaasay maraysay. Haddii ninkaaseeta uu 170kiisa dollar uu shitcoinkaas ku ridan lahaa, maanta khasaaro waalan uu ku jiri lahaa. So what I'm saying is lacagtaada hadday yar tahay xataa, dad jeeb yar looguma talagelin unbaa ku haysiin Bitcoin. Qofkii jeeb yaraaba wixiisa ku badbaadsanaya. Waxaa waaye adiga hunguriyaa ku hayso, hungurina wixii waa ku weynaysaa. It doesn't make sense. So Bitcoinkiina leh hoos ka siiya, iska dulqaata. Waxaaneet asaa kuu koraaya diidiinaa la qaatay inaa adiga waxaa ku korsatid intii bakaylo camal waxaagaa ku weyn lahayd. And okay, maxaa kaleeto idiin sheegi lahaa? So already waa idiin sheegay naagta Arizona. Waxaa rabay oo walaalkeen barkan waatuu idin dhahay muxuu ahaa hadda. Wallahi, you are it's so freaking amazing what this guy Michael Saylor is doing. Wallahi dhan kaleetuu ninkan ka shaqaynaya. Wixii lacag oo treasury bondska dhan oo ku jira oo meesha ku xakirnaa ayuu ninkaaneeta waddo u furay, albaabo u furay ee Bitcoin kusoo wada galaan. Bitcoin what, 2 trillion xataa weli may gaarin. 100 trillion ka badan ayaa la rabaa in lagu soo funnel gareeyo Bitcoin. That's only treasury market kale bes. Weli waxaa noo dhiman real estate, weli waxaa noo dhiman stocks. Wixii dhanba way wada rafaadsan yihiin. Bitcoin aa meeshaan xoog isku yeelowsa. So adigii follow the money aa mar walba la dhahaa. Moneydii runtana waa la wada ogyahay meelay u socoto, laakiin adigii waxay isdhowsaa meel kalaan kasoo qaraabana. Meeshii kala aado kasoo qaraabanaysidna waa faras oo hal lug leh. So it doesn't even make sense. So Bitcoinkiina hoos ka siiya. Salaamu calaykum. War asalaamu calaykum, guys. Horta hal waxaa rabay oo dhiirigelina inaa idiin sheego. Igaraal noqdana, banaankaa jooga haddaa baabuurtaani waxaan maqluusiin. So anyway, hadda sanadkaneeto bisha ugu horreysay January ka soo qaad maalin walba xataa $10 kuma ridin. Bisha ugu horreysa January aa laga bilaabay, isbuuciiba axad walba ama jumco walba $10 ku riday. Isbuuciiba hal mar le waaye. Haddii laisku daro adiga waxaa waaye bishiiba $40 waaye. So calaa kulli xaal, wax dhan haddii laisku daro ilaa hadda waxaad ku ridi lahayd $170. Intaasna waxay kuu goyn lahayd 1,087, maya, 187,000 oo satoshi ah. 170-kaaga doolarna waxay noqon lahayd hadda 181 oo faa'iido $11 ka badan. Laakiin intaad qosli lahayd hadda isku fiiri coinka ka qaraabanaysid ama shitcoinka ka qaraabanaysid. January laga bilaabo sanadkaaneeta haddaad $10 ku ridi lahayd oo isbuuc walbaba hal mar aad $10 ku ridi lahayd, maanta intuu mari lahaa, muxuu ahaa, boqolkaaga iyo toddobaatankaas. So saasoo kaleeto waay. Adiga lacagtan way kula yar tahay, iimaandariyaa ku hayso, laakiin runta haddaa u fiirisid, Bitcoin wax walbaa ku ridid ayaa ka faa'iida badnaan doonto haddaa muddo u qabatid. So saas u fikiri. Aniga hadda $10 maalin walba xataa kuuma tirnin, isbuucii hal mar leh $10 aan kuu tiriyey, bishii waa $40. Maantana waxaa waaye faa'iido $11 ay kuu mari lahayd. Suuqa dhanna Bitcoinna all time highgiisa 34,000 ayuu ka soo daatay. So cayaarta iska dhaafa ee waxaaneeto waxaa waaye bakaylaha iska dhiganaya diidiin, waxaa waaye meeshaada ku gaar.